Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka, dhulboobka oo gaaray meeshii ugu xumaa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan culus ka qaatay dhulboobka ka socda Muqdisho, iyada oo sidoo kale la leeyahay si lama filaana ayuu u soo saaray war ay dadku ku qancin madaxweynaha dalka. Waxaan idiin haynaa macluumaad soo kordhay xilli weli shaabad iyo fadeexad ay ku ligligan tahay kooxda Damuujadiid ee dalka maamusha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn iyo faahfaahinno ku saabsan goobaha dhulboobka uu ka socda Muqdisho iyo weliba sida ay dowladdu ugu leedahay ee u diyaargarooba. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha May 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtay in wax lala yaabo ay tahay in dhulka dowladdu ay leedahay wax ka baxsan ay shakhsiyaad calaamadaysteen, islamarkaana ay dhulboob wadaan. Maray ka hadlaysay baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ayaa xildhibaan Sareedo waxay sheegtay in taasi aan loo dulqaadan karin, islamarkaana qofka uu dhulka ku leeyahay 2 mitir, islamarkaana qofka waxaa looga baahan yahay, bay tiri, kuwa sharci darada wada in ay joojiyaan tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan.
Annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aan la rabaa beeraheena in dib loo cabirto, mana yeelayn, mana yeeli doono. Dhulkan qof walbaba ku dheggan yahayna ha layska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitir oo dhulka ku leeyahay, beeraa la gelaa, xeraa la gelaa, waxaa la gelaa, maxay ahayd, iskuul. Waxaan iska daayay, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebel maa weligeena waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo bannaankeeda guri ka dhisa haddaad guri rabto. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa. Ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo minishiibiyaa dhulka cabiri jirtaa xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dadaaba dowlado kale ku darsaday, wadamada G8-kan haddaan rabna annaga ku darsanaynaa. Dhulka waana lagu dhibay. Waxaan u faahfaahinaya waxaa waaye dhulka intuu noo taagan yahay tag abaan ka taagannahay ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH xataa guryo ka dhigno. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xaryihii dowladdii, maxay ahayd, meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo. Dhulkan fad abaan ka taagannahay, wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabna miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta laiska daayay mar hore idiin sheegay, dastuurkaa qoraya waxay yihiin siiqooyinkooda. Aa guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku dalno, waxaan meel aan dhigne. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mida MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad danguud lagu fuliyo waaye. Guri lama waaynin. Qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo bannaanka daafeedaan ka dhisan karaa, maaha inaan MCH guri ka dhigto. Walaalayaalow, haddaan rabno inaan dowlad noqono oon rabno inaan dalkeena maalin walba annagoo 63 sano xor ah aan isku u qabsano dhul, ceeb waaye. Dowladda waa in dhulka xeerarkiisa waa la kasaaya, dowladda hoosaa dhul goysa. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa. Ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo minishiibiyaa dhulka cabiri jirtaa xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dhulkan qof walbaba ku dheggan yahayna ha layska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitir oo dhulka ku leeyahay, beeraa la gelaa, xeraa la gelaa, waxaa la gelaa, maxay ahayd, iskuul. Waxaan iska daayay, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebel maa weligeena waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo bannaankeeda guri ka dhisa haddaad guri rabto, laakiin MCH kaa cabirinin iyo naagaha umulaha ah cunugaas saan loo haayay, naagan xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo diyo. Nin ganacsada, nin ganacsada ma dhulow waaye. Horniyo haddaa ganacsi tahay, orod maxaa guri ka dhistaa? Garow bannaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad dayaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafe, guddigii dhulka lagu kabaa.
Dhululka dowladda lasoo liisgareeyay, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha, waxaas waa waxa loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanaba aan beeraheena arkin aa la rabaa beeraheena in dib loo cabirto. Mana yeelayn, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10 beel nus ah ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana. Waana ka baxayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu toddobaadkan ka gaabsaday ka hadalka arrimaha dhulboobka ee lagu eedeeyey dowladdiisa. Waxa uu madaxweynaha khudbaddii u jeediyey Jimcihii toddobaadkii hore dhammaadkiisii aanu soo hadal qaadin eedeymaha loo jeedinayay dowladda, gaar ahaan Damujadiid oo dhulboobkii ugu weynaa magaalada ka wada qabuuraha Iskool Baluusiyo, xaafadda Bangaariyada degmada Hodan, dhulka Xalane ee garoonka ku yaala, macadka degmada Hodan, suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan iyo dhulka Oodweyne ee degmada Dayniile. Debdemiska oo Saybiyaana iyana weli murankeeda uu taagan yahay ayaa waxay yihiin meelaha ugu badan ee ay buuqa ka taagnayd, islamarkaana Damujadiid farta lagu fiiqayay in ay ganacsato lacago ka siisay, islamarkaana sidaas ay ugu wareejisay dhulalkaasi.
Bacdal salaam, arrinta maanta aanu nimid meeshan runtii waa wax kastaba adduunyada waa ka dhacdaa. Ma aanaan lahayn maanta dowladdii idinku aad dhisateen ee aad u soo halganteen ee haddii la yidhaahdo aad yacni aad idinku dhistateen ee naf iyo maalba aad ku bixiseen yaa maanta idin soo weeraraysa, amase agoontiinna iyo haddii la yidhaahdo dadkiinna hadda cuuryaamiintiinna yaa weerari. Horta talada nooguma jirin, kuwana aanaan dirsan oo nooguma jirin talada. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waxaa jira dad dadka lumiyaa jira. Reer koonfurka waxay ku maamaan foofiyo lumi. Dad baan wanaaggaaga rabin, nin baan dad baan dowladdaada inay hagaagta aan rabin, dad waxaa kula jooga oo garbahaagaa wanaaggaaga neceb, xumahaagana jecel. Indho dheer lahow, ka fiirsaan ku leenahay. Iska fiiri dadka kula talinaya, wax ku dhahaya. Waxaan rabnaa horta inaad ka fiirsato, aad iyo aad aad uga fiirsato, saasaan rabnaa. Intaa markaan ka soo gudbo, habeen hore waan dhegaysanayey shabaqlaha iyo waxa weeyaan baabuurta waaweyn iyo injineerada iyo dadka nimanka sheegayay. Waxaan isugu keenkeena, annagu meeshii baan joognaa, idinkaa ka maqane, isugu keenkeena idinkoo shabaqyada wata, idinkaan idinku xaraynaynaa shabaqyada, idinkaan idinku qaadaynaa, idinkaan idinku qaadaynaa. Waxaad yeelaysaan dowladdeenna ha nacsiinina. Dowlad ma tiidin, waxna ma tiidin, ma magac dhabayo hebel ma lihi, laakiin nin yahow isagiihi waxa weeye dowladda annagaa dadkii waxaan nahay milkiilayaasha dowladdaan nahay. Dowladdeenna inaan wax aan dhibaatayno ha nagu kallifin. Waxaanan kaa ballan qaadayaa inaan shabaqlaha adiga kugu qaado, meeshaan doonaan kula tago, haddii aanad ka fiirsanin, kana fiirsan ku leeyahay.
Dad badan ayaa rumaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka og yahay tallaabooyinkan dhulboobka ee Muqdisho ka socda, iyada oo guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha dhulboobka. Dowladdan tii ka horreysay ee Farmaajo ayaa lagu ammaanay in ay gebi ahaanba istaajisay dhulboobkii socday, islamarkaana madaxweynihii xilligaas Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay, sida la sheegay, digareeto culus uu soo saaray kadib in dhulboobkii uu sidaasi ku istaagay. Hase ahaatee, dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii Mey 2022 ayaa xafiiska markii uu yimid mar kale waxaa soo bilaabatay dhulboobkii iyo weliba guryihii danta guud ee dadka laga kicinayay, taas oo lacaga macaash doon iyadoo loo yahay dadkana sidaas looga saareeyey oo ganacsato lagula heshiiyey. Waxaa taasi kaaga daran in dhul ay dad leeyihiin ay dowladdu dad kala siisay, iyada oo subarloogo iyo weliba sharciyad rasmi loo haystay. Lama oga sida ay xaaladda noqon doonto iyada oo dhulboobka magaalada Muqdisho uu cirkaas isku sii shareerayo. Guud ahaana waa nagaynta wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.